بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Horta waa idin soo dhoweynayaa qoladiina warbaahinta. Waayo warbaahintu waa power, waa quwad weeye haddii si wanaagsan loo adeegsado. Waa yahay, warka aynu maqallay shalayto ee warbaahinta dunidu ay soo dhigtay iyo labadii nina Addis Ababa ku wada hadlayay, is hor fadhiyey, isag fadhiyey, waa dhegaystay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geel nabaruu og yahay kama gaggabo. Geelu nabaruu og yahay kama gaggabo. Waxaan uga jeedaa anigu arrinkaa kama gaggabin, waayo waxaa laga yaabaa in su'aashaas dadka maskaxdooda ka soo degdegto. Haddii aan macneeyo, anigu waxaanan ogayn wakhtiga ay dhici doonto arrintani iyo sannadka ay dhici doonto iyo cidda fulin doonta, laakiin inay Itoobiya dekedaha Soomaaliya qabsanayso waa ogaa, iguma cusba. Intaas oo gabay baan ka tiriyey 30 sannadood iyo siyaadaan iyaan ka halgamaya baraha bulshada. Haddaad eegtaan page-ka YouTube-ka ama meelahaas, gabayada waa ku arki doontaan. Haddaan soo qaado tusaale ahaan, horta aan taarikh yar ka horraysiiyo. Wakhti badan ma haysanno. Ilaa iyo xilliga la yidhaahdo Sacaadadiin, ninkii la odhan jiray ee xukumi jiray eriyada galbeedka Soomaaliya, aakhirkiina lagu dili doono meesha Sacaadadiin oo kula magac baxay, ilaa xilligaa waa soo siqaysay Xabashidu. Dhulka Soomaalidana maalinba qayb bay qaadanaysay, damaceeduna waa soo jireen. Herar maalintay qabsatay, haddaan xagga shaka imaado, 1887-kii bay Herar qabsatay. Mililig baa qabsaday, iyadoo gumaystayaashii reer galbeedna ay hub iyo saanad la garab taagan yihiin. Maalintaa markuu halkaa qabsaday, wuxuu yidhi intuu fuulay masaajidka jaamica, "Maanta laga bilaabo kan waxaan u beddelay kiniisad." Kiniisadda labaad halkan ka dhig, halkuu yidhi waan ka dhigaya, ma taqaanin? Taytayli. Taytayle waxay ku taallaa Balcad. Maalintaa wuxuu yidhi min Eritrea inta iyo Kenya iyo Banaadir inta udhaxaysa waa dhul Etoobiya. Ciidankuu soo saaray berigaas sagaashanaadkii, 1890-aadkii bay Taytayle qabsadeen. Niman Soomaalida horgalla baa waday, ilaan horgalku weligiiba Soomaali waa jiray. Taytayle maalintay qabsadeen, ciidanka baqlaha la odhan jiray, baqlo, fardayo baqlay wateen. Taytayle markay qabsadeen, Ilaahay wuxuu ku caawiyey dadkii halkaa joogay waa dagaalameen, beelihii Hawiye ee halkaa joogay Abgaalu badnaa. Ilaahayna wuxuu ku caawiyey oo ku xoojiyey furuq iyo fantaa ku dhacday, saasaa Xabashidii lagaga adkaaday. Aan ka imaaddo mar aan tilmaamayey burburkii Soomaaliya xilli sagaashanaadkii. Itoobiya mishkiladday waddiya waxay maleegaysa makriga iyo khiyaanada maldahan, mala awaalkeeda munaafaqa manfaca loo luliyo doqoni waa moog. Waxaan ahay nin meel aan dhoweyn wax uga muuqdaan martigelinta madaxdoonnadiiyo qaarba maroyeedhku mucaawano hadday idinla tahay waa muraad kale. Markay qaranka kala qaybisa laysu muhan waayo, marsadii Kismaayiyo Berbera marinadii sicla macnahay waddaa waa inay dhab ula meertaa. Soo maanta ma taagna. 30 sannood baan gabaygaa ka soo wareegay, 32 sannood baan ka soo wareegay gabayga markaan tirinayo. Mar kale, qorraxii qarnigii gumaysigu qabsaday qaaradda iyo geeska geyigana si loo qoriyay loona kala qaaray, kuwa qaafiliinta haddeer qaar qiil ka dhiganaya qalbigiiyo damiirkaa dhintoon caafimaad qabin, qoqobii gumaysigu dhigiyo dabinnaduu qoolay qorshaha Itoobiya waddaakii ka qara weyn. Haddii aanu Allaha qaadirkii qaar damqada keenin dekadaha qaraarada inuu jeer ka mida qaato, qabanqaabadii waan arka qaabka loo wado. Soo ma taagna maanta? Waa 30 sano kahor baan gabagaa tiriyey. Kow, haddaan dabaca Soomaalida dhabu daraaseeyey, Guray iyo Daruush iyo intaan doorba garanaya dar gumaysi diiday lahayd doorarkii hore. Maantana Axmaar ba dhex degay degalladii qaar, dekadii badh laga iibiyo doonnan baa jira. Waa taa dabkiiyo saanaddii looga dowdamo. Hadduu madaxii lagu diirsan lahaa cadow la daawaystay, shacbigii isdaafici jira diidi jira ceebta maxaa doorshay? Waatay gunnimo diru nabcaayeen. Kaasina isna xilligaasuu ahaa. Waxaan raacinayaa waxa uu shalaytaan maqlaayey Waa lay ictiraafayaa. Horta Itoobiya ku ictiraafaysaa ma jirto Muuse iyo rakaabkiisow. Ictiraafkoy kuu sheegaya waa kilalka lixaad inaad noqoto. Imikaba kilalka lixaad waa kuu ictiraafsan yihin, laakiin marnaba dawlad ay kuu ictiraafayaan horta ma ay jirto. Laakiin Soomaali ka carar oo Xabashi u gal waa damiir xumo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaa la yidhi islaan lo odhan jiray Bullayar ayaa beri dhimatay. Islaan fariiday ahayd. Markii xabaashii loo qoday baa qabriga yaraado. Waxaa la yidhi, waar aan qabriga kordhinne eh, aan qabriga kordhinne eh, ee haddii aan la odhanayo dibadda u saara. Nin baa yidhi, war waa Bullayaroo hadday lugaa meel la hesho iyadaa kororsan doontee ku rida buu yidhi. Waxaan uga socdaa 120 milyan oo Xabashi ahoo halkan kuu soo fadhiya oo ciidan ilaa 100,000 oo ciidan badeeda samaystay. Markay 100,000 oo ciidan badeeda oo maraakiibtiisa wax walba ay kuu soo dhigtaan Berbera iyo Saylac, berrigana ay 50ka ama 100 kuu soo dhigaan, waxa weeye iyadaa kororsanaysa. 20 ku joogi maysee, way kororsanaysaa, maalinba maalinba kilal bay ku darsanaysaa. Waxaan dadweynaha faraya halkaa ku nool iyo kuwa Soomaaliyeedba, arrintaa ha laga hor tago, ha laga halgamo, ha la mudaharaado, ha la qayliyo. Nin walooba wixii aad ku tari karta dalka maanta waxaa ku tari karto ayaa mustaqbalka kuu yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi tawfiiq.
Abwan, maxaa laga filan karaa marka dowladda maanta waddanka ka jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo golihiisa wasiirada iminkaba shir la leh? Maxaa laga filan karaa?
Waxaan ka filanaynaa wanaag baan ka filaynaa. Horta waxaa la yidhi macalcune soo bixi doonee, macalcune soo bixi doonee. Arrintaa ninkii aan daacad ka ahayn ee si qarsoodiye ugu jiraa waa macalcuna soo bixi doona, gadaal baa laga ogaan doonaa. Laakiin hadda waxaan filaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirradu inay mowqif adag oo ragannimo leh oo waddaniyad leh oo dadnimo leh oo diin leh inay ka qaataan baan rajaynayna. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad.